Waa mahadsantihiin. Waa mahadsantihiin, aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Laakiin waxaa idiin sheegayaa, isma qabtaan ina maanta idin imaadana isku kay taagtaan, codkana ay sii weydaan. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaamu calaa sayidina calayhi wasalam. Ilaahay mahadle subxaana wa tacaala, ilaahay baa mahadle. Waxaan u mahadnaqayaa waalid iyo macallimiintii alka weyn muujisay ee inoo soo saartay 700 iyo dheeraadka jaamiciin. Waxa weeye maanta dalkeenu jaamacado badan buu leeyahay, Ilaahay mahadi weeye. Laakiin waxaa mushkiladeena waxa weeye, waxaan idiin haynaa ma jirto oon duco ahayn, waa idiin ducaynayna, ducaan iyo ducaynayna inuu Ilaahay idin furo faraj fiican, Ilaahay dalkeena u ka dhiga dal idi hanta idinka dhiga. Anigu markaan ka soo baxay jaamacadda 25 jir baan ahaa, 3 biloodoo qura ayaan shaqa la'aan xalana ku jiray. Markii waxaan noqday director regional engineer baan noqday, oo waxaa laii bedelay gobolka Bay. Taas waxay kutusisaa inay state dal jire qaran aan qaran lahaa. Maanta waxaan aragnaa inay inagu dhalinyarteena in badan oo waxbaratay ay maanta ay tacabireen. Libiya hadda waxaa jooga Soomaali badan oo dhalinyaro ah oo inagu u badan nahay reer Soomaaliya. 28-kii bishan Julaay ayay ahayd in qoladii labaad la soo qaadaa oo laga soo qaadaa Libiya. 27-kii baa Tripoli la isku laayay oo garoonka xidhmay, halkaasay ku cadilan yihiin. Waa qayr badan oo idinkoo kaloo jaamacadaha ka soo baxay ayaa jira. Baylahdaa ayna haysataa waxay nagu bilaabantay 60-kii bay nagu bilaabantay. Maalintaynu qarannimadeena iska wareejisay ee aynu diidnay in Somaliland laga xukumo, barasaab London ka yimaada uu xukumo, ee nidha annagaa waddankayga xukumayna ee calanka aan qaadanay, aynu ogolaanay baras Xamar laga soo xukuma, kii Londonay diido oo ilbax ahaayo ku Xamaraynu ogolaanay inayna xukumo. Maanta maxay taagantay? Waxayna geeye halkaa waxay shanta Soomaaliyeed. Bal maanta afartii Soomaaliyeed eega, Jabuuti eega, Jabuuti baynu baasaboor baryayna. Jijiga eega, Jijigaynu baasaboor baryayna. Xamar eega, Xamar baynu baasaboor eegayna. Kenya eega, NFD Kenya baasaboor innagaa u liidanaa, innagaana u helay, ugu hor helay. Maxay nagu dhacday? Waa hoggaan xumay nagu dhacday. Ummadda hoggaan baa hagaajiya. Hoggaanka garan waayey. War haddaad dal ku daraysi shuruudo xidho, aqoon darra u keento. Maanta waxaad ogeytihiin 10 sanaa la dagaalamayo, intiina halkaa fadhida reer Soomaaliya qoys aanay dhibaata ku dhicin ma jirto. Guri kasta waa la dumay ilaa Ceergaabo. 27 sanaynu joognee, maxaynu ofar garaynay? Maxaynu siinay dadkeena? Halkan baanu maalintii hore joognay, bishaa bisheedii waxaan ahayn waan tartaminay.
Hoos 10 san bilood buu ka soo dambeeyey doorashada, 11 bilood. Maxaynu maanta joognaa after 11 bilood? Waxaanu maanta marinaa innaga oo dalkeenii ay inagu haystaan qoys inagu haysta, reer inagu haystaa, Sooliya Sanaaga leeya annagaa, inagoo dagaal gallay bay inagu haysataa bilaamicnaa oo tugarada, inagoo jabhada isku samaysana bay tahay, inagoo gacan libaax fadhiisanaa reer fadhiisteen baan fadhiisanay. Ummaddu waa inay xisaabtantaa, waa inay xisaabtantaa, waa inay xisaabtantaa. Maaha inay qayisho oo reer waa inay tiraa xisaabtantaa. Ma fiicantay, ma wanaagsantay, maxaa kaa xun? 91-kii markaan doonaan isku taagnay ilaa maanta weli maynu xisaabtan, maynu odhan war maxay naga xumaaday, maxay naga wanaagsan, maxay noo habsan, maynu odhan. Haddaba maanta waxaad ogaataan inaada maanta laynagu hareeraysan yahay oo dowladda maamulka Xamar uu ka shaqeynaya wax kale uu ka shaqeynaya inuu ina undermine gareeyo oo dibaddii oo dhan inaga soo xidhay, dooniya naga soo xidhay, nagama soo xidhay dooniya. Waxa weeye maanta tiifiyadeena waxaad arkaysaa suldaan hebel, caaqil hebel, shaydaan hebel baad maqlaysaa. Wax allaale wax institution oo meesha ka socdaa ma jiro. Hurdo dheer baynu galnay, hurdo dheer. Aftaqaad markaynu mandab cunay oon seexanay tobankaan toosin. Sidaan ummaddan lagu ummaddan lagu wadi maayo. Mar baa la 60-kii baa la baylihiyey, maanta la baylihi maayo. 21 centuryga lama bayli. Talaa la isku noqonaya, talaa la isku noqonaya. Waa inay xisaabtamaa. Ninka qoriga sita Muuse Bixi la dagaalamaya, idinku idala dagaalamaya, anuu ila dagaalamaya, dantayda u qabanaya. Muuse waa shaksi uu tegi doonaa si kii hore u tegi, laakiin ma ogolaanayno isku soo qaato shisheeyada isku soo raaca. Taariikhda Somalilandna kamay dhicin. Waxaan leeyahay nimayaho iyo gabdhayaho, mustaqbalku kii annaga naga noqonaya ka noqona. Markaan saa uga soo baxnay secondary way Xamar baanu tagnay, meelan seexan wey. Habeenka Jimcaha waxaan lugeyn jirnay ilaa iyo la fulaan lugeyn jirnay. Meelan markaan meelan seexan u tagnay. Yaanay tiidi ku dhicinay dalkiina ilaashada, suldaanka xun iska erya, qabiilka ufdaha, qaadka ku quraacanaysaa ku cashaynaysaa lagu cunay hala joojiso. Ma waxaynu u noolay inaan qaad cunno? War waxaynu wadnaa waddo qalad baynu maraynaa, waddo qalad marayna, nafteena been baanu sheegaynaayo. Nibcaa buuxda, nibcaa nibcdaa la soo saaro. Waxaanu hadda ka shaqaynaynay week, hal usbuuc, bal inaanu nafta ku soo celinay institutions. Duurkii shaqaynayso waa expire, baarlamaanka ma shaqaynayo waa expire, dowladihii hoose ma shaqaynayo waa expire, asxaabtu ma shaqaynayso waa expire, dowladda waa seexatay. Yani waxaanu is bal ku soo celiya inay saddexda xusbi ay fadhiistaan, madaxweynaha la fadhiisan. Waxaanu hadda muddo 10 maalmood ay isku haysan. Waa commissionka 7 ha laga dhigo iyo 9 ha laga dhigo, 10 maalmood isku haysan. Waa laba qof ha lagu daro. Ma dadka inay laba qof ku heshiin waayo 7 9 ha laga dhigo ayaa abuurahayna hor jooga xalinta. Waxa weeye waxaa loo baahan yahay kolba kaa kursiga fadhiisunbaa waalanaya, waraan kuu hagaajinee fadhiiso ayaa laga laaya moogta. Dulqaad dambe uu tegey, dulqaad dambe uu tegey. Mar dambe sugi mayno in ummaddan la dayaca. Ina maashalakala soo haray sarkaal buu ahaa, waa sarkaal. Wuxuu yidhi adeer ii soo dir, ilmihiiba iga xanuunsadayoo markay mushaharkii ku bixiyey dawadii ayaan kiradiis ka bixin waayey. Waa sarkaalkii loo shaxaa tegi jiray. Maxaynu haynaa? Biyo maynu siin, basic service maynu siin, light maynu siin, caafimaad maynu siin, Tacliim baynu siin bilaash, cashuur baa la qaada, waddo ma leh. Bal waa tani dowladda hoose lacagtay qaadato xaggay geysaa? Xaggay geysaa? Geed ma beeriyaan, geed ma beeriyaan, xashiish ma qaadiyaan. Mar bahasha waynu ku ciyaaray dowladnimadii capacity leadership waxaan yaa question mark inaan wax wadi karna dal iyo in kalaba isweydiinayaan nimayo iyo gabadhayaho. Marka waxa weeye hala baraarugo. Muus aad Maxamed Aadan Sayd Axmed Maxamed Sayd ninkaasaa in yaroo gelaya inoo beeriya hadduu Ilahay khayra siiyo, ninkaasaa inoo beeray, wax kale ma haysta. Wasiirkan gebida ku soo dhahdaa inuu Ceergaabo tagaaba heed loo beeray. Habla maalin dhawata ka hadliyey Ceergaabo oo weer xidhay ayaa mid baa u cilahaan jirta oo la hadlay. Waxayna maxaad ka iibsaa? Dhalan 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 see goshood. Waxaan ku idhi haddaad magaalada nabadgelya u diidid, Maxamed Siyaad Baraan mayntigii wuxuu yeedhay odayaal badan oo reer Somaliland. Wuxuu yidhi waryaalahin hablihiini quruxda badnaa injir baa gashoo diime iska xiireenay, hablaha soo hooya buu yidhi, injirtaa ku geli doontaan intaad buurta geshid baan ku yidhi. Haddaad nabadda ilaashin karuhi, nabadaynu ku dul dhisinaa wax wanaagsan, nabadaynu ku dul qadina si aynu wax wanaagsan u gaadhno. Waa in gees looga soo wada jeedsadaa qofka nabadayna.